Heesta Dareen Jacayl miraheeda iyo laxankeeda iyo qisadeeda iyo intaba Kambaala ka soo baxday. Abwaan heer Kambaala ayaa horta heestan ii dhiibay. Allah sharfe, magaciisa waxaa la lahaa Shaakir, aad baan halkan uga salaamayaa. Laxankeeda Nabiil Bulaya iskale, asna aad baan halkan uga salaamayaa. Muusigana waxaa tumay nin madow ah oo run ahaantii muusishinada reer Kambaala ka mid ah, oo kuwa madowga u shaqeeya, fanaaniintooda u shaqeeya ka mid ah ayaa tumay. Magaciisana producer Raj ayaa la, asna halkan baan aad uga salaamaya.
Waa hagaag. Marka heesa Dareen maadaa codsaday mise waxaa lagu qofbaa ku dhiibay heesta qisada, maadaama dabcan muuqaal usoo baxay aan arkayna aad meelo aad si durufaysan aada u qaadaysid?
Aad iyo aad.
Heesta
Horta wallahi horta heesta hees qiso ah waaye. Inkastoo qisadeeda saas aan usii hehin, wax badan aan kasii haynin, laakiin heesta anagoo badan oo dhalinyaro fanaaniin ah oo iska baashaaleenaba, abwaankan abwaan dhalinyaro buu ahaa. Heestan hees uu ilaalinayay in badan oo run ahaantii mar un uu isdhahayay qof codle u dhib ayay ahayd. Anigana dee qof markaas talentigiisa waxaan ay tahay oo mar walbeeto meel walbo aan tago dee, ama haddaan shaaxeynaya ama haddaan banooni ciyaaraya ama haddaan baashaal kale aan ku jiraba, aan iska hees heesayo buu arkay. Marka wuxuu dhaa wiila jeclaaday heestaan ayaan ku dhiibayaa buu igu yidhi. Sidii baan heesta kusoo saarnay. Xaaladan ka marnay Ilaahay baa ogaa. Run ahaantii heesta maasha Allah way soo baxday ugu dambeyn, waana soo saarnay. Maasha Allah, hees waxay noqotay bulshada markaas agaraarka ka dhawaa ama magaalada caasimadda deganaa ka gadmatay, ay aad u jeclaadaan. Bulshada reer Kambaale aad ayaan u salaamayaa iyo bulshada Soomaali weyn dhammaan meel walbay joogaan. Marka heesta saasay kusoo baxday.
Heestii markaas saas kusoo baxday. Heesta waxba hordhici mayno maadaama dadka heesta ay sugayaan.
Aad iyo aad.
Heestaas Dareen iyo weliba ee Kee Qanciye, daawasho wanaagsan.
Producer Raj.
Wadnaha dacalkiisa midii degtay, dareenka jacaylku intuu igu dumin, kalay idabiib dawadii qalbiga. Wadnaha dacalkiisa midii degtay, dareenka jacaylku intuu igu dumin, kalay idabiib dawadii qalbiga. Doqii igu baahayayaa idanqo, jacaylkani dilay adoon iga dawayn ayaa durugtee halkeen ka dayaa. Doqii igu baahayayaa idamqo, jacaylkani dilay adoon iga dawayn ayaa durugtee halkeen ka dayaa. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye.
Diran baa ku doonayso diihaalka jacaylkaaga duldhige, dulqaadu lahaw dawadii qalbiga. Nafku diran baa ku doonayso diihaalka jacaylkaaga duldhige, dulqaadu lahaw dawadii qalbiga. Darmaanti naftayda wadnaha degtayo, waxay ku dul noosha qalbiga dacalkiisa, ma diidi karo anaa doortee. Darmaanti naftayda wadnaha degtayo, waxay ku dul noosha qalbiga dacalkiisa, ma diidi karo anaa doortee. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye.